Oga dhabeeya. War waa maxay waddanka dadqalatada brigaatada isugu timid? Nin walba buug buu soo qaata. Isla waxaa la yidhi kabatolo intaada kaba ka tolnaali kabihiisaa la fiiriya. Yaa soo baaray? Yaa baabuurka ka reebtay? Cunug Afrikaan oo noo dhaxaysa intaasoo qaaradood oo caawa ciidankayagu hadday kusoo duulaan gebigood oo wada gelaya lagu qaramsan kara meesha buu u dhiibtay. Hal qof ah oo khudbadiisii ay ku jirtana lama arag. War ciidankan AMISOM inta naga baxaan, ciidanka wiilashayadu hana waardiyeeyaan. War aan isdilna haddaan rabne, calafkayaga aan kala qaadna. Waxaan waa wax eeba male. Mid walba wuxuu ku leeyahay ciidanka baan dhisayaa. Beenaalayaal tuugooyin ah, habrihiina iyo adikuba beenaalayaal tuugooyin ah, fawaaxish, Allah iyo rasuul aan rumayn, beenaalayaal oo wallaahiya. Haddaad ciidan u naxaysaan oo inaba ciidan aad u naxaysaan, saakaad ciidankayaga qiimihiisa iyo kartidiisa bannaanka aad keeni lahaydeen. Najaas yahay uraysoo isku timid. Warba waxaad gara weyseen inaad intiinii musharax aad tidhaahdaan, war waxaa wax soconaya maahane, wiilkaan berri asagaan matalayaayo oo ciidanka ah asaga soo daaya. Yaan lagaaga dheerayn ina Farmaajo, yaan lagaaga dheerayn ina Farmaajo. Asagaa soo baxaya, kii nixi lahaa iyo kii farxi lahaaba. Haye, maxaan idin iri? Dowladaha ina Farmaajo bacsanaya, dowlado waa Kenya, waa Norway, waa Jabuuti, waa Masar, waa Indiya, waa Sacuudi Carabiya, waa Imaaraat. Intaas iyo waxay taagan tahay maanta Soomaali weyn iyo in kaloo qarsoon iyo Soomaali weyn bay subaxa saakaya taaganta. Ama waxaan noqonaynaa dad muwaadinnimada ay ka run sheegtay oo madaxweynahooda ku gowracan, ama waxaan noqonaynaa dad sida cawsha kala yaacaan noqonaynaa oo wallaahiya. Ama qarankaa guulaysanaya qaranka, ama qaaxa heelaa guulaysanaya. Intaasoo dowladood iyo waxaa isaya ina Farmaajo siduuna shacabka Soomaaliyeed wax ugu tilmaamaa laysku haystaa. Kor isku qaada Soomaaliyeed, kor isku qaada. Meel kastoo aan joogno bannaanka u soo baxa, dadka iyo dalka tusa dadka inaad rabtaan. Cunuga ka ooyaya, cunuga ka ooyaya Jigjigow, bannaanka u soo bax, muuji inaad rabtid madaxweynaha. Cunuga ku Wajeer jooga iyo Gaariso jooga, bannaanka u soo bax inaad madaxweyne Farmaajo rabta hala arkee. Kan xeryaha qaxootigaa ku xaraysan, bannaanka u soo baxa. Puntland wiilka joogow, bannaanka u soo bax. Galmudug hooyada joogta oo Gaalkacaya laba qofood oo walaalo ah oo wiil iyo abtigiisa la isugu dirayow, dadka heshiiyayow oo xaqa iyo dadnimada fahmayow, kor isku soo qaado oo kaca, kaca. Intaasoo dowladood iyo madaxweynahaygii bay saaka maraysaa. Tuugada tuugadu dhashoo isku timid. Warma waxaad aragteen nin la ciidankayga anigu ma rabo oo shisheeyaan rabaa? Adeer, ninkaan Odawaa rabin oo waray soo wicinina iga daayo. Adeer, ninkaan Odawaa rabin oo taliya Xijaar rabin oo Farxaan Qaroolo rabin oo Yaasiin Faray rabin oo kulligood aan rabin oo Fahad Yaasiin aan rabin oo maamul xaafadeedka miyirka iyo caafimaadka qaba aan rabin, adeer, yaa iska tago. Saakay baarlamaanka mahad gud Ilaahay weynaa waaxid ka sokow, mahad gud baan idiin wada celinaya inaad saaka tusteen Aadan Madoobe iyo Axmed Madoobe, madoobayaal, inaad saaka tusteen inaad dabada dhulka dharjac ugu siidaan. Madaxweynuhu waa inuusan tagin ilaa ciidan Soomaaliyeed la ogolaado. Baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa wiilashayada dhallinyarada ah ee ciidanka ah iyo gabdhahayaga ciidanka ah ee mas-uulka ah, haddaan la ogolaan waddanka doorashay weligeedii ay ka dhicin. Waxay beesha caalamkeena siin jirtaa ha qaadato. Nacdal baa ayadii hooyadood ku yaaleen ha qaataan. Xalane ha naga baxdo. AMISOM out, Imaaraat out. Waryaada qaada, u geeya caaw, u geeya page-ka follow dhaha. Lacag idinkuguma fadhida, follow dhaha. Waa wax xaqiiqa ah warkaan idiin sheegay. Follow inta dhaadaan xaafadihii ka tuura. Najaasta isku timid, mid walba waa khudbadaynaya. Dalka ciidankiisa baa dhisay, yaa ku waardiyeynaya? Hu baanaa beenta igu akrinaysaa. Waryaa, yaa ku waardiyeynaya? Hu.
Waardiyeynaya oo inta naxay kala baxay malaygayga iyo adduunkayga si u cunayay. Adeer, out! Annagu ma rabna AMISOM. Sit waxaa la yidhi diidiin wuxuu yidhi meeshii lagu tashanaya alisuru, meeshii la ii tashanay soo Ilaahay ma joogin. Saa subaxii dambe markii la yidhi hala cunaa, Ilaahay qolofkii saar. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu noqday diinkii inta loo tashaday Ilaahay qolofka weyn uu ku hagoojiyey. Haye, saaka maxaad keenteen? Maxaa isku keenay? Wajiye xuntaan ogaa, maxaa isku keenay? Maxaa 16-ka kursi laba Aadan Madoobe beenta keenay? Maxaa loo wadwadaa? Adeer, baarlamaan baa la isla tegayaa. Madoobow, adiguna ciddaa wax ka qaadi kartid subaxa saakaya fartaad qortid ugu yeeri inay dalku dadku leeyihiin iyo inaad dabadhilif calooshiis ul cayaar uu leeyahy waa la ogaanayaa. War waa la seexan waay, maskaxdaasaana wada dhakafaartay. Dowlado shisheeyay baashii gashay, ajaanib bay baashii gashay, sirdoonadii baa isku soo baxay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa ugu waaweyn ee Nairobi Kenya jooga oo ugu waaweyn oo Kenyaatiga fareera la-ay, Ilaah waa ka iiga sarreeya. Ilaah waddankayaga inta dowladood oo sirdoonkooda usoo shaqo tagtana waa ka mid dowladda Kenya. Sirdoonkeeda ninka ugu weyn ay dhalay. Waxba igama kaa galay fareennimadaada. Maxaa kuu soo haray? Kan Masar jooga, kan ii sheeg Imaaraadka jooga, kan Sacuudi Carabiya jooga, bal maxaa annaga kan Jabuuti jooga maxaa isku kaaya keenay? Maxaa isku kaaya keenay? Maxaa sirdoonadooda ii keenay? Maxaa calankaygii ciiddooda ka uray? Ayagaba ilmahooda nabada igu jiifaane. Maxaa madaxweynahayga ka galay iyo afarta qashinoo waddankooda inta loo dhiba cunay? Mid walba doorasho qof iyo coda baan doonaya, doorasho qof iyo coda inta la saxiixay baa warqadeedii weliba inta laydiin dhiibay oo ummadoo dhan markhaati ay ka tahay laabka wada gashateen. Yaa idin moog? Ma waxaan shala soo marnay inaan ilownaa moodeen? Suugaanta qalbigay ku qoran tahay. Afarta ooyaysana waa afartii IMF-ta inta xisaab loola soo fadhiistay, xisaabta beenta ay isku dhufan jirtay, isku garaacan jirtay, adeer laga matajiyey. Afarta ooyaysa waa afartii u waxaysnayd. Wiil sirdoon ah Kenya maadhood wuxuu igu lahaa, "Farmaajaa naga tago." Saan oo maxaa kaa gala adiga Farmaajo? Maxaa kaa quseeya? Markaasu wuxuu yidhi, may waxyaabo badan uu noo diida. Nairobi baa xoolaha iyaga lagu cuni jiray, xoolaha iyaga Nairobi iyo dowlado shisheeyaa cuni jiray, malaygayga dowlado shisheeyaa guranaya. Markaasaa waxaa la rabaa saliidda Kismaayo ku diyaarsan in Imaaraad iyo ay qotaan iyo dowlado shisheeye. War baarlamaanowna badbaadiya, war waxaa socda diida, war wiilashayada hankooda yaa la jabin iyo gabdhaha yaga. War sirdoonnada adduunkoo noo soo shaqo tagay ha noo jabinina. Oo wallaahi ah ina Farmaajoha la isdhaafiyaa la yidhi. 4 beri bay ooyayaane. Maxaa dhacay? Ina Farmaajo muusan muwaadin ahayn, muusan madaxweynahayga qaranka uusan ahayn, maxaa la isku dhaafinayaa? Maxaa dhacay? Asagoon hal xildhibaan la socon buu certificateka saa u qaatay. Kii lahaa Cabdalla Shideeyaa laga keenana calooshiisii oo dhan uu bannaanka inta keenay buu 30 xildhibaan isaga la ordaya keeya Puntland. Dhiig ku qubayste, dhiiga ku qubaystooyin, caruura laayooyin, tuuga caruurtay. Adeer, intaas waddankaan u shaqaynaa, sirdoon ha noqdo, wax walba ha noqdo, oo wallaahi waddankaan loo wada shaqeeyaa. Uqsima bilaahi alcadiim, ina Farmaajo Ilaahay baa jeclaaday, aadanahana Ilaahay baa jeclaysiiyey. Shaqaduu qabtay baa lagu jeclaaday. Anaa khudbadiisa halkaa ka jeedinaya intuu waxuu qabtay. Ilmahaygii badda ku daadanay uu badda ka soo celiyey. Ilaa Burco hooyada joogtaa saaka u mashxaradaysay. Ilmaha yaryarkaa ee Burco jooga laga soo daayay ayagoo ooyaya baa markhaati ka ah. Waxaa markhaati ka ah cunuga Jigjiga jooga ee yiri madaxweynihii dirgax dirgaxalkan ka lahaa inuu isoo daynayaan mooda, ima soo daynin, inuu Farmaajaa iigu horreeyey. War waxaa markhaati ka ah waxqabadkiisii annagaa sheegayna. Cid koobiyaa la siiyana ma leh. Qarannimo beeca ninkii meel ku og ha noo keeno, annagaa gadanayne, annagaa gadanayna. Oo wallaahi ah waxaan 24-ka saac aan u xabeebsanaynaa oo wadnuhu haar attack hadduu rabo annagoo hadlayna ha nagu dhici, annagoo qaranka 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 leh.
Ina Farmaajo intuu qabtay Kenya iyo dowlada shisheeyaa kaadida fah fah firqa siiyey. Gabdhaha iyo wiilasha isku dheelitirna wada six pack-ga uu soo saaray. Saaka kuwana bug baa inta saa u qabteen bay waxay yidhahdaan ciidankaan dhisaynaa. Yaa ku waardiyeynaya? Huu huu, iga iibi. Yaa ku waardiyeynaya? Huu, yaa ku ilaalinaya? Ciidankiisa ka baqe. Maanaad beentiyo faataha dhugta ii sheegaysa. Beri madaxweynaha khudbad ha loo qabto, ciidanka Soomaaliyeed baa ilaalinaye, ha loo qabto. Laakiin ciidamada AMISOM now, calooshood u shaqaystayaasha now, doorasho wax la yidhaha ma jirto. Saaka maxaa la kulanteen habrihiinni iyo adig? Hala soo xarooda ay tahay Sacdiya, hala soo xarooda. Cid kuu soo xaroonaysa lama arko, adna waa lagaa dejinaya oo wallaahi ya midka qanjiirka waynoo ama dishaambayga minaaxay. Abshiruu, haddaan lagaa dejinaan ku iri maradaan ku jira hedhan ay kuma jirto. 5 sano kaan waryaa haystay laxmiga eelkaygu ahaa, eelkayga Mahad Cawad ina adeerkaybuu ahaa. Wallaahi baada ka soo sakayn adoo ciddaada inta loola taga diyaarad saa loogu bamgareeyay. Haddaad saaka daba dhiifyadii dabada u garaacday laaluush qaate, adna balla weya shaambaygiyow aad mooda cambaygii mukayga iyo ku yiilay iyo baalkii ku yiilay aad mooda cambo soo fadhiya. Haddaan xilka lagaa qaadinaa ku iri dhamaradan ku jirnaa kuma jirto. Cidii layd baa gadaal loogu celinaya. Doofaariyo cirayga oo gaabanoo dadkiisa iyo dalkiisa midna aan ogeyn.